Mukrah waa majnuun, waa sabi. Waxaa la waayey qasdiga iyo ikhtiyaar baa meesha ka baxay. Waalficlu bilaa qasdin waاkhtiyaar laysa bificlin, laa luqatan walaa sharcan walaa xaqiiqatan. Iska ogow, maxaa u dhexeeya ficilka ruuxa majnuunka iyo ruuxa caaqilka?
Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiini. Clipkanna Sheekh Xasaan haddaa iga gaarsiin kartiin, iga gaarsiiya. Keli ani waxaan rabaa wax inaan fahmo. Hadalka sheekha waa fahmi waayey. Sheekha wuxuu noo sheegay ficilka oo qasdi la'aanka ah, walficlu bilaa qasdin laysa bificlin buu yidhi, laa lugatan, luga ahaan, walaa sharcan, sharci ahaan, iyo xaqiiqa ahaan, midnaba maba aha. Waayahay, isla waqtigii inuu sheekha mataqaanaa su-aashan la imaado oo yidhaahdo maxaa u dhexeeyo farqi ficilka majnuunka iyo ficilka caaqilka? Halkan ani waxaa ujeedaa majnuunkii ayaa waxaa loo nisbeeyey ficil baa loo nisbeeyey. Marka koowaadna waxaa la qariray dee ficil aan qasdi lahayn waxa waaye ficil ma aha luqa ahaan, sharci ahaan iyo xaqiiqa ahaan. Ficilkan oo loo nisbeeyey majnuunku muxuu yahay? Ilana majnuunka waxaa ognahay walmajnuunu laa qasda lahu, qasdi ma laha. Marka ficilkan loo nisbeeyey muxuu yahay? Yani hadal fi nafsi alwaqt waaye. Marka sheekha waxaa rabay inuu ii sharxo majnuunka waxa waaye. Ibtidaa'an waxaa dhahday ficil ma laha, ficilna ma loo nisbeynaayo liannahu qasdi ma laha. Ficilka aan qasdi lahaynna laysa bificil, ficil ma aha, laa lugatan walaa sharcan walaa xaqiiqatan. Marka waxaa u baahanahay qof ifahansiiyo ama sheekha maaragtay clipka u geeya, dhaha wadaad oo meeshaan joogo oo ya ayaa hadalkaagii ku wareersan yahaye, bal haddaa wax u sharxaysid u sharax.
Lianna kalaam alculamaai yunazalu cala alqawaacid baa la yidhahdaa. Ninka caalimka hadalkiisa waxaa lagu xambaara oo lagu dejiyaa alqawaacid asharciya siday keenayso, saa doonto looma fasiro. Leanna qaacida haddaad fahantaan hadhow jaahil iyo jaahil bilxukmi iyo mutaawil baa macduura dhihi maysa. Laakiin haddaad fahmi weydaan, halkaanba weligiin aad wareegeysanaysaan sida ritiisisan shiidahaya oo wixii lagu soo baaba'ay ah. Alimaam Ibn Cabdilbar baa asaguna ka dambeeyey, asag wadaadkaa 380-kii hijradu dhintay, Abubakar Alxaafid Alkalabadi. Asaga wuxuu ina alcaraba laa tusami alfaacila faacilan ila biqasdin minhu ila alficli, ila biqasdin minhu ila alficli, wa hadihi alxaqiiqatu fi dalik. Xaqiiqaduna waa sidaa. Wixii kale aad aragto ninaan falka u qastin faacil uu leeyahay waa majaaz iyo tawasuc wey, tawasuci ma aha, xaqiiqadii ma aha. Wadaadkii la odhan jiray Alcalaamat Albirmawi Ashaafici fi alfawaid asani isagu wuxuu leeyahay liana alxaqiiqata asharciyata tantafi biintifaa'i rukniha aw shartiha, faida lam yakun alcamalu biniyatin fahuwa suuratu camal, fahuwa suuratu camal laa camal sharci, camal sharciga ma aha, fayasixu nafyu. Wuxuu fasiraya xadiidkii sharxaya inama alacmaalu binniyaat. Qaacidadii 11aad baynu maanta ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qaacidadaasi waa qaacida muhiima, waa qaacidada soo raacda qaacidadan u bixinay Umm lqawaacid. Umm lqawaacid qaacidadan u bixinay qaacidada ku xigta wey, oo waxay ka hadlaysaa inaad ogaato axadku goormaa la odhan karaa waa faacil, waa sameeye. Sameeyo goormuu noqonaya axadku oo faacil uu noqonayaa ficilkaasoo axkaam sharci ay ka ratimayso. Qaacidadu macnahaasay ku saabsan tahay. Ajmacu ana alfaacila xaqiiqatan fi alaxkaami altakliifiyati huwa alqaasidu ila alficli ikhtiyaaran. Waxay ahlulqibluhu ku isku raaceen oo ku ijmaaceen faacilka dhabka ah ee la odhan karo fal buu sameeyey, falkaasay ku tacalluqi karta axkaamta takliifiga ahayd, taxriim iyo wujuub iyo istixbaab iyo ibaaxo iyo karaaha aad taqaaneen, axkaamtii shanta ahayd, fal ay ku xidhnaan karto. Axadku goormaa la odhan karaa wuu sameeyey ama faacilkaasi waa kuma, maxaasaa la yidhaahdaa? Alfaacilu marka xaqiiqatan fi alaxkaami altakliifiya wa alqaasidu ila alficli ikhtiyaaran, hadihi alqaacida. Axadkii falka u qasta inuu sameeyo asagoon la qasbin waa faacil, axkaam sharciga markaa ku qumayso, ku tacalluqaysa. Qaacidadu marka ujeedadadu waxaa weye in la kala qaado ficilka ruuxa mukhtaarka wax doorta iyo ruuxa qasban.
In la kala qaado addoonka mukalafka falkiisa iyo falka xayawaanaadka iyo bahaa'imta majahdiinta, in la kala qaado falka cuqalada iyo majaaniinta. Qaacidada halkaasay ku tacalluqdaa. Axadka fal sameeya asagoo doortay falka asaga inuu sameeyo fi shariica alislaamiya fi laxkaami atakliifiya waa faacil. Idan alaxkaam atakliifiya manaadkay u laabanayso waa falkood samayso maca alikhtiyaar. Axkaamta wadciga loo yaqaano waxay u laabanaysana waa qudrada keliya, almu'ahiru fi alqudra. Ilmaha yarkee xalay dhasha hadduu lugaha birigbiri ka siiyo oo lugtii uu bakeeri ku dhufto oo uu jabiyo, waa laga dandhabahaya, lannu waa faacilun fi alaxkaami alwadciya. Alfaacil fi alaxkaami alwadciya ama fi khitaabi alwadci waxaa u taqaanaan usuuliyiintu u yaqaanaan, maadaama talabatulcilmi aad tihiin, waa mujarad alqudra, inaad awooday falka inaad samayso, ama caaqil noqo ama majnuun noqo ama xalay dhalo ama 90 jir noqo, manaadkeedu waxaa weeye alaxkaam alwadciya alqudra, mujarad alqudra lagaa rabaa. Mujarad suurat alficli haddii la helo, axkaamta ratimaysa ahayd kharaamaadka iyo dandhowga iyo diyaadkii baa ratimaya. Amaa markaan marayna alaxkaam atakliifiya ay ciqaab ka dhalato aakhariya adduun ee taxriim ka dhasho ama ku tacalluqo ilaa aakhirihi, waxaa loo shardiya alqasdu maca alikhtiyaar, alqasdu ila alficli ikhtiyaaran. Qadiyadda inaad aad fahantaan baan rabaa, leanna qaacida haddaad fahantaan hadhow jaahil iyo jaahil bilxukmi iyo muta'awil baa macduura dhihi maysa. Laakiin haddaad fahmi weydaan, halkaanba weligiin aad wareegeysanaysaan sida ritiisisan shiidahaya oo wixii lagu soo baaba'ay ah. Wadaadkii la odhan jiray Abubakar Alxaafid Alkalabadi can ahli zuhdi watasawuf wuxuu ka soo guuriyey qarniga, waa nin xaafidoo faqiiha Xanafi ah, wamaca dalika zaahid oo caabid oo asxaabu sulug lagu tiriyo, kutub badan oo aad u fiican buu leeyahay, xataa fanniga xadiidka ku saabsan. Wuxuu qolyaha ka soo guuriyey ahlu zuhdi watasawuf alcaarifiina billah calaa ariiqati salaf saalix, weliba kutubta ku qora asagu aad buu Shekh Islam Taymi u ammaanaa. Wuxuu soo gurinaya: walaa tasixu alacmaalu xataa tataqadamaha, cafwan, xataa yataqadamaha alcuquudu walniyaat, wma laa caqda fiihi walaa niyata falaysa bificlin, wa bixuruufihi. Ahlu zuhdi, ahlu lfiqi wazuhdi walcibaada uu ka soo guuriy. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen acmaashu ma asaxdo, sharcigu ma ictibaariyay u jeedaan, ilaa uu ka hormaro go'aan iyo niyo, qasadkii baa laga wadaa. Wamaa laa caqda fiihi walaa niya, waxaan qasad iyo ujeedda aan loo lahayna, falaysa bificlin, falba ma ah fi laxkaami sharciya. Yacni wuxuu ujeedaa ficlan tunaatu bihi alaxkaamu takliifiya, lianna kalaama alculamaa'i yunazalu cala alqawaacid baa la yidhahdaa. Ninka caalimka hadalkiisa waxaa lagu xambaara oo lagu dejiyaa alqawaacid asharciya siday keenayso, saa doonta looma fasiro. Alimaam Ibn Cabdilbar baa asaguna ka dambeeyey, asagu wadaadkaa 380-ka hijradu dhintay, Abubakar Alxaafid Alkalabadi. Asagu wuxuu ina alcaraba laa tusami alfaacila faacilan ila biqasdin minhu ila alficli, ila biqasdin minhu ila alficli, wa hadihi alxaqiiqatu fi dalik. Xaqiiqaduna waa sidaa. Wixii kale aad aragto ninaan falka u qastin faacil wuu leeyahay, waa majaaz iyo tawasuc wey, tawasuci ma aha, xaqiiqadii ma aha. Wa qaala, wuxuu mar labaad: walaa yusama alfaacilu cala alxaqiiqati faacilan ila biqasdin minhu ila alficli. Wadaadkii la odhan jiray Alcalaamat Albirmawi Ashaafici fi alfawaid asani isagu wuxuu leeyahay: liana alxaqiiqata asharciyata tantafi biintifaa'i rukniha aw shartiha, faida lam yakun alcamalu biniyatin fahuwa suuratu camal, fahuwa suuratu camal laa camal sharci, camal sharciga ma aha, fayasixu nafyu. Wuxuu fasiraya xadiidkii sharxaya inama alacmaalu binniyaat. Ninkii la odhan jiray Abubakr Aljasaas Alfaqiih wuxuu yidhi: ina min sharti xusuuli alkufri bilqowli an yakuuna qaasidan ila alqowli maca altawci, ay maca alikhtiyaar, altawcu walikhtiyaar. In kufrigu uu hirgalo, ruuxu kaafir noqdo, shardigoodu waxaa an yakuuna qaasidan ila alqowl wa alqasdu ila alficli maca altawci, maca alikhtiyaar, waa in la helo ikhtiyaar iyo qasad ila alficli. Waddaliilu calayhi annahu low kana mukrahan lam yakfur licadami altawci, walow sabaqa lafduhu bilkufri min gayri qasdin lam yakfur, facalimna ana shartahu maa wasafna. Waa runtii, yani waxaa loo shardiyo waxaa weeye in la helo ruuxu falka uu kas u sameeyo, wabittaali falkana uu doortoon lagu qasbin. Shamsul Aima ninka u yaqaana Xanafiyu Sarakhsi wuxuu idhi: Sarkhasi ama Sarakhsi waxaa tirahda ina alqawla inama yuctabaru sharcan ida sadara can qasdin saxiixin wa bisababi alikraahi yancadimu dalika alqasdu. Alfarqu bayna almukhtaari walmukrah bura inuu kuu sheego. Qowlku waxaa sharci, qowlka iyo weedha ama falku waxaa la ictibaariyaa sharcan marka ay ka soo fulaan qasad saxiixa. Ikraahuna wuxuu baabi'iyaa qasdigii saxiixa, buu dhaawacaya. Hadalluhu aad bay u badan yihiin, laakiin aan soo gaabsado. Sacduddin Taftazani asaga wuxuu leeyahay ina sixata alqowli biqasdi almacna, weedhu waxay wax ku noqotaa in macnaheeda aad garanayso. Wa sixatu alcamali biikhtiyaarihi, falkuna wuxuu ku noqdaa inaad doorato. Walikraahu yufsidu alqasda walikhtiyaar, ikraahuna wuxuu dumiyaa rabitaankii iyo doorashadiiba. Ibnu Qayim waa ka badboodaya: almutakalimu bisiyaqi alcuquudi ima yakuuna qaasidan liltakalumi biha aw laa yakuuna qaasida. Wuxuu ku siiyey qaacida xaasira. Wuxuu yihi ninka ku hadla weedha bictu iyo waan guursada iyo waan fura iyo waan yeele, cuquudul inshaa wixii loo yaqaan, axadka ku hadlaya laba mid un weeye: inuu u qastay weedha inuu ku hadlo iyo inuusan u qastin. Fain lam yaqsid almutakalimu, cafwan, fain lam yaqsid الtakaluma biha kalmukrahi walnaa'imi walmajnuuni walsakraani walmaqluubi cala caqlihi lam yataratab calayha shay. Weedha inaad ku dhawaaqdo haddaadan u qasdin, sidii kii la qasbay, ilmihii ruuxi jiifay, kii waalaa, kii sarqaansanaa, kii caqligiisa laga xoog batay, lam yataratab calayha shayun. Wuxuu u jeedaa lam yataratab calayha shayun min axkaami الtakliif, lianna kalaam alculamaa yuxmalu aw yunazalu cala alqawaacid. Maxaa yeele axkaam wadciya waa inaga soo marray, kii xala dhashay iyo majnuunka waa iskaga mid. Wain kaana fi bacdi dalika nizaacun buri watafsiil, faالsawaabu ana qawla haulaai, cafwan, ana aqwaala haulaai kullaha hadarun aw hadrun kama dala calayhi alkitaabu wasunatu walmiizaanu waaqwaalu saxaaba. Yani majnuun, mukrah, ila aakhirihi, dadkaasi waxaa laga waayay alqasdu ila alqowl, ila atakalumi biha baa laga waayay. Wuxuu u soo gudbay wain kaana qaasidan litakalumi biha, hadduu u qastay weedha inuu ku dhawaaqo, laba mid weeye: faima yakuuna caaliman bigaayatiha mutasawiran laha aw laa yadri macnaha albatta, bal hiya cindahu kaaswaatin yanciqu biha. Fain lam yakun caaliman bimacnaha walaa mutasawiran lahu lam yataratab calayha axkaamuha ayضa, walaa nisaaca fi dalika bayna a'immati alislaam. Haddana wuxuu ka hadlay aljaahilu bilmacna iyo aljaahilu iyo alcaalimu bilmacna. Weedhi baad ku hadashay, waad u qasada weedha inaad la timaado, laakiin weedha macnaheeda maba garanaysidba. Sida nin Chinese oon barayna af Soomaaliga nidhi, maxaa macallin Soomaaliya sawirad baan u waxaa tidhahdaa diinta cay baan nidhi, diintii buu caayay, nacalaa diinta ku yaal, Ilaahay buu higaadiyey. Af Soomaaliyaad baraysa, mana yaqaana asagu. Idan maxaad leedihiin? Ninka Soomaaliga diinta caaya, erey Soomaaliya ku caaya ama nabiga wax ka sheega, af Soomaaliya wax kaga sheega ama diinta waa takfiirinaysa. Chiniiskana ma takfiirinaysan. Eesh alfaariq baynahuma? Jiniisku wuu qastay weedha inuu ku dhawaaqo, Soomaaliguna waa u qastay. Faariqu waa maxay? Midkana weedha macnaheeda ma garanayo, kanna wuu yaqaanaa macnaheed. Marka waa iskeenay arrinta ayada. Marka in la kala qaado buu yiri, saa loo kala qaado aljahlu bilmacna alkalima iyo alcaalimu bimacnaha wain lam yaqsud an yakfura. Waa farqi kale, taas farqi kale wey. Islaantaydii baan furay baa tidhi, xaggana maadan doon inaad furto, laakiin waad garanaysaa weedhan, waad u qasida ku dhawaaqeeda, macnaheedana waa taqaana. Waxaan leenahay horey ka furantay, leanna maxaa la helay? Iyo macnihiiba waa la helay. Inay furanto iyo inay furmi weydo waa xukm u yaalla shareecad, adiga kuma yaallo, adiga halkuu taalla maaha. Mar labaad wuxuu leeyahy Ibnu Qayim: wabillafdi walmacnaa jamiican yatimu lxukmu. Weedhood ku hadasho macnaheed aad garanayso uu xukm ku dhammaystirmay. Fakullu minhumaa juzu sabab, sababka xukumka ku xidhnaa gabalkii weeye lafdigu iyo garashada macnihiisa. Wahumaa majmuucuhu majmuucu sabab, lafdigu iyo macnuhu waa sababkii oo dhammaystiran. Wain kaanat alcibratu fi lxaqiiqati bilmacna wallafdu daliilun calayh, walihada yusaaru ila gayri cinda tacadurihi. Almuhim, falaa budda min iraadatina. Sharax dheer buu sii gelaya. Shaatibi wuxuu dhaha: alaxkaamu alkhamsatu, axkaamu takliifkii, inama tatacallaqu bilafcaali walturuki bilmaqaasid, faida cariyat can ilmaqaasidi lam tatacallaq biha, wamacnaahu Ana mujarad alacmaali min xaythu hiya maxsuusatun qat faqat غayru muctabaratin sharcan cala xaal ila ma qaama daliilu cala ictibaarihi fi baabi khitaabi alwadci khaasatan. Qaacidada aad baa isna u sharxay. Maxalu shaahidku marka waxaa weeye inaad fahantaan Qaraafi qaacidatu wuxuu hi alqaacida furuuqiisa: alikraahu musqitun lictibaari alasbaab wa bixuruufihi, alikraahu musqitun lictibaari alasbaab. Jumlada marka waxaa weeye meesha idiin taalla alxaqiiqa asharciya fi axkaami atakliif waa in la helo alqasdu ila alficli maca alikhtiyaar, maca alikhtiyaar. Waxaa kuu soo hadhay aljaahil bilmacnaa. Xageed ka keenteen oo maxaad ugu cudur daarteen ninkan weedha inuu ku dhawaaqo u qastay, sida Jiniiska hadda aynu ku mithaalin oo kale, laakiin weedha macnaheeda aan garanaynin maxaad ugu cudur daarteen? Labada shardi eed sheegteen ma laga helay mise lagama helin ee ahaa waxaa alqasd walikhtiyaar? Ikhtiyaar waa laga helay. Alqasdu ila almacnaa laga waayo. Intaasaan kaa rabaa. Inuu weedhan ku dhawaaqo u doortay, inuu ku dhawaaqana wuu qastay, laakiin weli wuxuusan u qastin macnaheeda. Limaada? Lianna alqasda ila shay waa farcu shucuuri bihi. Inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Shay goormaad u qasadaa? Markaad dareensan tahay. Gaarisaan rabaa ma odhan adoon Gaarisa ka warqabin. Xaggeed u socotaa? Gaarisaan u socdaa. Gaarisana ma hays ma dhihi kartaa. Xaggeed rabtaa? Daarulxadiid mabaad ogide. Alqasdu ila shay waa farcun can ishucuuri bihi. Idan maadaama uu lafdigan macnihiisaba jaahil ka yahay, waxaan ka ogaanay jahluhu bimacna lafdi annahu lam yaqsid ila almacnaa, macna lafdi. Marka alfaadda waa sidaa, waa ina sidaad ogaad. Meesha waxaa loogu cudurdaaray waxaan laga helin sababkii oo dhammaystiran baan laga helin. Altalafudu bilafdi shardi buu ahaa oo juzu sabab ah. Alqasdu ila almacnana shardi buu ahaa, asna lama helin. Macno halkaasuu ka imanaya, iska ogaada. Waxaa ku yimid marka halka waxaad ka ogaatay waxa loogu cudurdaaray mukraha loo takfiirin waayo, ee majnuunka loo takfiirin waaye, iyo ninka mukhtia fi lqasdi loo takfiirin waaye, naa'imka sabiga saahiga loo takfiirin waaye. Maxaa yeelay kuwa waxa uu laga helay keliya suuratulficli baa laga helay oo maysan qasdin alxaqiiqa ama ma aysan dooranin. Idan ninkii laga waayo qasdii ikhtiyaar wada socda, falaa ficla lahu xaqiiqatan, lianna man laa qasda lahu laa ficla lahu. Xaqiiqdu marka intaa weeye.